Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'ad qaran oo mas'uul ka ah horumarinta duulista hawada, maareynta madaarada iyo sugidda ammaanka duulimaadyada dalka. Iyada oo ka duuleysa wasaaradda qorshihii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, sanadkii 2025-ka wasaaraddu waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, iyagoo xoogga saaray tayeynta kaabayaasha madaarada, kor u qaadidda adeegyada rakaabka iyo casriyeynta nidaamka duulista iyo soo degidda. Waxaana lasoo kordhiyey VIP terminal cusub, arrival cusub oo fudaydinaya hubinta dadka soo degaya iyo qorshayaashooda ku aadan imaan kale. Mas'uuliyiinta Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kormeer guud ku mareen dhammaan madaarada gobolada dalka. Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay leedahay qorshe sanadeedyo. Aynu eegno maxaa u hirgalay sanadkii 2025.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu inagu simay dhammaadka sanadkii 2025, sanadka ugu horeeya xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddaanu nahay Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan jeclahay in wax yar ka sharaxo wixii wasaaradda uu qabsoomay sanadka 2025, oo ahaa sanadkii koowaad ee ugu horreeyay muddo xileedka xukuumadda cusub. Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay mas'uul uga tahay qaranka Somaliland arrimaha madaarada, duulimaadyada caalamiga iyo gaadiidka cirka. Waxaa Ilaahay mahadiyaa markii wasaaradda aanu nimid inaanu sameynay istiraatiijiyad dhammaystiran oo 5 sanadooda oo ka bilaabmaysa 2025 ilaa 2029. Istiraatiijiyadda wasaaradda ee aanu sameynay waxay ka koobnayd shan pillar oo aanu siinaynay muhiimadda, iyadoo ujeeddada istiraatiijiyaduna ay ahayd inaanu waafaqno qorshaha horumarinta qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo iyo barnaamijka xisbiga, iyo in wasaaraddu ay waafaqdo ama ay la waafajiyo adeegyada aynu qabanno miqyaasyada caalamiga ee hay'adda Qaramada Midoobay ee duulimaadyada ee ICAO. Shanta pillar ee istiraatiijiyadda wasaaradda aan develop garayno wuxuu ka koobnaa: kow, in la waafaqo miqyaasyada caalamiga ee ICAO oo aynu noqono compliant. Sidaynu ognahay, madaarada iyo duulimaadyada caalamiga waxaa lagu maamulaa shuruuc caalamiya oo ay hogaamiso ama kor joogtayso hay'adda duulimaadyada ee Qaramada Midoobey la yidhahdo ICAO, International Civil Aviation Organization. Wuxuu ahaa pillarka koowaad ee istiraatiijiyadda wasaaraddu waxay ahayd inaan waafaqno oo shaqada wasaaradda iyo qaabka loo qabto iyo maamulka madaarada iyo shaqo kastoo duulimaad kastoo wasaaraddu qabata inay noqoto mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Priority-ga labaad ee istiraatiijiyadda wasaaraddu ee shanta sannadood wuxuu ku salaysnaa waxa la yidhahda aviation infrastructure modernization ama horumarinta kaabayaasha duulimaadyada, oo dabcan ay ku jiraan madaarada, qalabka isgaarsiinta, tababarka shaqaalaha iyo wax kasta oo loo isticmaalayo madaarada iyo maamulka duulimaadyada. Priority-ga saddexaad ee istiraatiijiyadda wasaaraddu ee shanta sannadood wuxuu ahaa safety, security and regulation. Waxaa laga maarmaan ah in madaaradeenna iyo duulimaadyadeenna iyo diyaaradaha inoo imanaya dhammaantood ay ahaadaan kuwa hela standardka ama heerka badqabka iyo amniga iyo maamulka shuruucda. Miqyaaska afraad ama pillarka afraad ee istiraatiijiyadda wasaaradda ee shanta sannadood wuxuu ahaa regional and global connectivity iyo economic contribution, oo macnaheedu yahay inaynu Somaliland haddaynu nahay aynu kordhino ku-xidhnaanshaheena gobolka, hadday tahay xagga duulimaadyada rakaabka iyo hadday tahay kuwa cargo-ga, ku-xidhnaanshaha Somaliland ee caalamiga wadamada kale adduunka inaga durugsan, hadday tahay duulimaadyada iyo rakaabkaba, iyo in adeegyada duulimaadyada ay noqdaan kuwa wax ku kordhiya dhaqaalaha waddanka. Pillarka ugu dambeeya ee istiraatiijiyadda wasaaraddu wuxuu ahaa institutional performance iyo human capital, oo nuxurkeedu ahaa in wasaaradda institution ahaan La kordhiyo awoodda ay leedahay si ay xilka ay qaranka mas'uulka u tahay u gudato, iyo in shaqaalaha ka shaqeeya la siiyo tababarka, xirfadda iyo qalabka ay u baahan yihiin. Sanadkii 2025 waxaa kor u kac weyne ku yimiday adeegyada cargo-ga ee madaarka caalamiga ee Hargeysa, oo marka la barbar dhigo sanadkii 2024, sanadkan 2025 wuxuu kordhay badeecadda kasoo degtay madaarka Hargeysa 30% marka la garab dhigo sanadka hore. Waxaa kaloo wasaaraddu dib u habeyn ku samaysay diiwaangelinta xogta duulimaadyada iyo badeecadaha ee madaarka caalamiga Hargeysa, taasi oo saamaxaysa in wasaaradda ay qorsheyn karto horumarinta iyo kobcinta adeegyada duulimaadyada ee rakaabka iyo ganacsiga. Sidoo kale ay la wadaagi karto xog ku filan wasaaradaha ay khuseyso ee qaranka. Ugu dambeyntii, wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wajahaysa duruufo badan iyo arrimo badan oo la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa suurto gashay haddana sanadka 2025 inaynu u adeegno dadkana Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa caalamiga inoo imanayaba. Sidoo kale wasaaraddu ay fududeysay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee inagu xidhaya adduunka, hadday yihiin kuwa gaarka ah ee wufuudda inoo imanaysa iyo hadday yihiin kuwa commercialska ee inoo muxuu ahaa tooska inoogu yimaada. Waxaa kaloo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ay xoojisay awoodda xafiiska maamulka hawada sare, Flight Information Center, oo runtii lagu xoojiyey qalab cusub oo markii hore aan oolin, kaasi oo suurto gelinaya inaynu maamulno ama aynu hagno diyaaradaha caalamiga ee dusheena sare maraya, oo maanta sidaan sheegay in ka badan 50% diyaaradaha maraya airspace Somaliland waxa ay ku marayaan ogolaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkii 2024 iyo wixii ka horreeyey aanay jirin hal diyaarad oo ogolaansho ay ka haysto Somaliland ku marta hawadeena sare ama airspace-ka sare, taasi oo qayb ka ah qorshaha horumarinta wasaaradda iyo sidii wasaaraddu ay u gudan lahayd xilkeeda. Waxaa kaloo wasaaradda u socdaa weli xoojinta awoodda ay wasaaraddu u leedahay iyo xidhiidhada caalamiga, inagoo ogsoon in wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaaradu ay ku shaqeyso shuruuc caalamiya oo saameyn ay ku leeyihiin sharciyo caalamiya oo ka soo baxa Qaramada Midoobay iyo kuwo kale oo iyaguna la xidhiidha arrimaha aqoonsiga ee dowladnimada, oo sidaa ogtihiinba waxyaabo badan oo ayna haysto caqabadii ay salka ku hayaan arrimaha shuruucda caalamiga iyo aqoonsiga. Iyadana waxaa Ilaahay mahadiyey maanta Jamhuuriyadda Somaliland mar haddii sanadkii 2025 uu inoogu dhammaaday iyadoo layna ictiraafay oo aynu helnay aqoonsigii ugu horreeyey. Insha Allah dhammaan caqabadaha la xidhiidha hawada iyo duulimaadyada ee ictiraafka la xidhiidhina waxaan rajeynayaa sanadka 2026 inay ku dhammaan doonaan. Ugu dambeyntii waxaan salaamayaa oo u mahadnaqayaa dhammaan maamulka wasaaradda duulista hawada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda iyo madaarada kala duwan ee waddanka, oo aan uga mahadnaqayo shaqadii wanaagsaneed ee sanadkii 2025 ay qabteen. Waxaana ku dardaarayaa 2026 inay u diyaar garoobaan siday u qaban lahaayeen qorshayaasha wasaaradda inoo yaalla, guul ka badan guushii ay keeneen 2025-na ay u keeni lahaayeen.
Tallaabada koowaad ay qaaday buuggii xisbiga Rajada Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Waddani ayaa waxay wasaaraddu waafajisay qorshihii wasaaradda iyo qorshihii horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socda. Wasaaraddu iyadoo gudanaysa waajibkeeda sharci ama waajibkeeda shaqo, waxyaabaha ay ka shaqaysa waxaa ka mid ah, maadaama wasaaraddu tahay wasaarad adeeg bixisa, waxay ka shaqaysay isku xidhka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda. Waxaa noo soo dhammaaday qorshe aanu ku dhammaystirayno sidii loo rari lahaa goobta qashin qubka oo u dhow madaarka, taasoo halis amni ku ah madaarka, ayaa iyadana noo soo dhammaaday sidii aan u rari lahayn oo gebogebo oo ay ka mid tahay shaqada wasaaraddu qabatay sanadkaa. Sidoo kale wasaaraddu waxaanu kor u qaadnay ammaanka iyo badqabka madaarada dalka, gaar ahaan caasimadda. Waxaanu hubinnay in dhammaan dhulka iyo xayndaabyada madaarada waddanku leeyihiin ay xafidnaadaan oo aanu ku xidhno nidaamka sugitaanka dhulka, iyadoo oo madaarada aan dhisnayna qaarkood aanu calaamadinay xadadkooda. Ugu dambayn, wasaaradda Annagana faan bay noo tahay sanadkaa wixii aanu qabanay. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadna guul bay u tahay, maadaama madaarada dalku ay yihiin muraayadda qaranka laga soo galo. Waxaanu kor u qaadnay bilicdooda iyo quruxdooda, gaar ahaan madaarka caasimadda. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Waxay indha arkaan bay ilka gooyaan." Sidaa daraaddeed shacbiga Somalilandna way arkaan oo indhahooda u macallina waxaanu ka qabannay madaarka caasimadda iyo madaarada kale ee dalkaba. Iyagaa ishaana sheegi doonta waxaanu ka qabannay. Higsigayguna waxa weeye in madaarada dalku ay noqdaan, maadaama ay muraayaddii qaranka yihiin, madaaro la jaan qaadaya casrigan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo noo igmaday anigii laba mas-uul oo kale xilka wasaaradda.
Shacabweynaha qiimaha badan ee reer Somaliland, waxaan jeclahay halkan inaan kusoo gudbiyo waxqabadkii Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee sanadkii hore ee dhammaaday 2025-ka. Walaalayaal, sida aad la socotaan, sanadkii tegay ee 2025-ka waxay ahayd sanadkii koowaad ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, Mudane Danjire Maxamed Cali Cabdi. Sanadkaas wuxuunu ahaa sanad wax weyn aanu ka qabanay wasaaradda. Qodobka koowaad, waxaanu kaabis iyo wax ka bedel ku sameynay habraacyada duulimaadyada ama aviation manuals. Waxaan dhammaystirnay xeerarka howlgalka dhanka duulista hawada ee dalka, hagaha tayada duulimaadyada dalka, barnaamijka amniga garoonada dalka, maareynta duurjoogta, qorshaha gurmadka degdega ah, buugaagta nidaamka maareynta badbaadada, habraacyada howlgalka iyo xakameynta galista iyo bixista. Waxaan kaloon hirgelinay nidaam u suurto gelinaya in wasaaradda maaliyaddu ay si toos ah u heli karto xogta dhaqdhaqaaqa rakaabka iyo diyaaradaha ee madaarka. Wasaaraddu waxay qaaday tallaabooyin isku dhafan si aan u difaacno una ilaalino danaha duulista qaranka, loo joogteeyo isku socodka duulimaadyada rayidka ah, isla markaana kor loogu qaado badqabka, amniga iyo maamulka madaarada iyo hawada Somaliland. Intii lagu jiray 6dii bilood ee dambe ee 2025-ka, wasaaraddu waxay mudnaanta siisay horumarinta kaabayaasha madaarada dalka, horumarinta kaabayaasha duulista dalka, si loo waxa weeyaan loo horumariyo howlaha badqabka, loona horumariyo qanaacada rakaabka iyo tayada adeegyada, loona kordhiyo awoodda adeeg bixinta madaarada iyo xarunta wasaaradda. Howlaha wax ka qabashada leh ee ay wasaaraddu samaysay muddadaas waxay ku wajahnaayeen madaarada waaweyn iyo kuwa gobolada, iyadoo diiradda la saarayo dayactirka, ballaadhinta iyo soo kordhinta adeegyo cusub. Waxaa shaqo ballaadhan aan ka qabanay madaarka caalamiga ee Cigaal, gaar ahaan terminalka arrivalka ama terminalka ay rakaabka kasoo degaan, gaar ahaan saddex goobood oo kala duwan oo dayactir lagu sameeyey, oo kow ka yahay runwayga iyo apronka aanu dayactir ku sameynay, inaanu dhamaystirnay VIP arrivalka ama VIP-ga dadka soo degaya, rakaabka soo degaya ay isticmaalaan, iyo inaanu sameynay markii u horreysay goob gaar ah amba lounge u gaar ah xukuumadda mas-uuliyiinta dhoof soo degaya ay isticmaali karaan. Goobahan oo dhan waxaan si buuxda waxa weeyaan loogu dhamaystiray adeegyada iyo qalabka laga maarmaanka ah ee kaasoo loo qalabeeyey si heer sare. Waxaa kaloon dib habeyn heer sare ah ku sameynay dhismaha barxadda hore ee madaarka si loogu adeegsado diyaarinta munaasabadaha iyo bixinta wararka ee mas-uuliyiinta. Waxaa si buuxda dib habeyn loogu sameeyey xafiiska public relationka amba adeega dadweynaha, oo iyadoo si dhammaystiran loogu casriyeeyey loona qalabeeyey, kaasoo ka jawaabaya baahida amba soo degaya ee isticmaalaya madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Waxaanu dib habeyn ku sameynay towerka madaarka Cigaal oo lagu soo kordhiyey adeegyo tayo leh oo kor u qaadaya shaqada towerka iyo bicdiisa. Waxaanu Dayactir ku sameynay runwayga madaarka Ceerigaabo oo gravel ah. Waxaa kaloo shaqo laga qabtay apronka isla garoonkaas oo la ballaariyey, lagana dhigay mid waafaqsan waxa weeyaan habraacyada dabooyinka diyaaraduhu ka degaan. Waxaa la dhagax dhigay lana bilaabay dhismaha madaarka Boorama oo uu dah furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana la dhammaystiray wejiga koowaad ee madaarka Boorama oo ka kooban in la kordhiyey runwayga oo cabirkiisa laga dhigay 2 kilomitr iyo 400 mitir iyo 45 waxa weeyaan dhinacyada. Waxaa kaloo la hagaajiyey lana kordhiyey taxiwayga oo laga dhigay 160 mitir oo dhinaca iyo 42 balaca, iyo apronka oo si fiican loo garaacay, gravel laga dhigay, oo isna laga dhigay 100 mitir oo dhinaca iyo 80 mitir oo dhinaca kale ah, taasoo sare u qaadaysa adeega madaarka magaalada Boorama. Waxay wasaaraddu sanadkaa dhammaaday 2025-ka ay awoodda saartay badqabka iyo amniga duulista, iyada oo loo marayo hab caalami ah ama hab casri ah. Waxaana la casriyey teknolojiyadda iyo kor u qaadista tababarada khuseeya amniga. Tallaabooyinkan waxaa looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo u hoggaansanaanta, in lagu yareeyo khataraha iyo in la kordhiyo diyaargarowga xaaladaha degdega ah.
Waxaan ka mid ahaa shaqaalaha madaarka muddo dheer oo ku siman iminka ilaa 13 sano. Haddana waxaan ahay maamulkii madaarka. Taas waxay muujinaysaa qof walba oo shaqaalaha oo madaarka ka howlgala inuu halkan aan joogo iyo meel kasi sareysaba gaari karayo, oo qof walba waxay u tahay dhiirigelin marka qofkii shaqaalaha uu ku dalaco booskii madaarka. Aniguna beritole kay bedelaya qof wuxuu noqonaya un kasoo dhex baxa shaqaalaha. Marka shaqaaluhu horto dhiirigelin wanaagsan ayay ka haystaan halkaasoo tusaale ayaan u ahay anigii kuwii ugu horreeyeyba sidii ay iyagoo shaqaalaha ugu dalaceen booska. Runtii shaqaaluhu waa shaqaale wanaagsan, u diyaarsan inay dadka soo dhaweeyaan, u diyaarsan inay dadka si fiican ula macaamilaan, u diyaarsan inay adeegyada looga baahan yahay madaarka sida ugu wanaagsan inay u qabtaan.
Marka aynu jaleeno geesta shaqaalaha madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu korkac ballaadhan ku yimi sanadkii 2025-kii dhanka mushaharada, tababarada dhinacyada aqoonta, waxaana lasoo kordhiyey waax ka shaqaynaysa ammaanka madaarada Somaliland oo ku cusub lana jaan qaadaysa isbeddelka ku yimid dalka oo ah dhanka aqoonsiga iyo horumarka ballaadhan ee uu wajahay dalku.
Isbedelka 2025-kii sanadkaasi wuxuu ahaa mid si cad uga duwan 2024-kii sanadkii hore ee tegay. Waxyaabahu aadka uga duwanaa waxaa ka mid ahaa inaanu helnay hoggaan runtii si firfircoon ugu soo jeeda oo la socda shaqo maalmeedka joogtada ah, inaanu raacnay qaab dhismeedkii shaqada oon kor u qaadnay, iyadoo aanu ku dabaqnay nidaamyo iyo habraacyo shaqada kor loogu qaadayo. Sidoo kale waxyaabaha aadkaan ula jaan qaadnay sanadkan 2025-kii waxaa ka mid ah in waaxdani ay yeelatay agaasim gooni ah.
Intii ay wasaaradda yimaadeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, waxay kormeer ku sameeyeen isla maalintii ay sidaa loo magacaabay inay indha indheyn ku sameeyaan madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ihii madaarada ka jiray markay madaaradii soo dhameeyeen iyo cabashooyinkii muxuu ahaa maamulayaashii iyo shaqaale weynihii ay la kulmeen, waxa ay markiiba fulin ku sameeyeen madaarka Hargeysa shaqaalaha ka shaqeeya iyo madaarada aan shaqaynin een active-ka ahayn dhammaantood isku xuquuq bay maanta leeyihin. Xuquuqda ay leeyihin waa maxay? Weligood may arag maamul u yimaada ama maamul ay macnihii la kulmo oo wax weydiiya. Waxay u sameeyeen tababar bay u sameeyeen, waxay u sameeyeen inay gunno maanta ka madaarka Hargeysa jooga iyo madaarada kale ee Somaliland inay maanta isku xuquuq yihiin, hadday gunno noqoto iyo hadday mushahar noqotoba.
Waxaan ahay ragga ugu muddada dheer joogay aviationka. Waxaan soo maray maamulka Hargeysa airportka, laba jeer baan soo maray, marna 2 sannadood baan joogay, marna waxaan joogay 6 sannadood. Berbere sidoo kale, marna 2 sannadood baan joogay, marna hal sanaan joogay. Iminkana madaxda qeybaha ee wasaaradda ayaan ka mid ahay. Muuqaalka guud ee wasaaradda ka muuqda Ee aada aragtaan iyo bilicda wacan ee uu xambaarsan tahay wasaaraddu waa mid ay midho dhalkeeda leeyihiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba, waana waxyaalaha ay kaga duwan tahay sanadadii hore. Sanadadii hore iyo sanadkan way kala duwan yihiin xaqiiqdii, waxaana sababay shaqaale weynaha wasaaradda iyo madaxdiisa kala duwan ee ugu horreeya wasiirku. Sidaa la adligeed aad bay u kala duwan yihiin sanadadii hore iyo sanadkan, aad bay u kala duwan yihiin.
Wada shaqeyn wanaagsan ayaa naga dhexaysa wasaaradda duulista iyo hawada, oo iyaguna sanadkii hal mar bay noogu yimaadaan kormeer guud oo ay ku hubinayaan qaabkaan u shaqeyno, qalabka, shaqaalaha iyo qaabkaan u raacno siyaasadda u dejisan ilaalinta shidaalka tayadiisa iyo guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala terminalka East. Waxaanu siinaa kalsooni buuxda ay ku qabaan shidaalkaas oo runtii si joogto ah loo ilaaliyo, hadday noqoto marka markabka laga soo shubayo oo laabka Somaliland ay ku jeegareeyaan intaan lasoo shubin.
Shirkadda Star Aviation International waxay ka howlgelaysay madaarka ku dhawaad 30kii sane u dambeeyey. Waxaanu kasoo qeyb ahayn isbedelada iyo horumarada uu sameynayay madaarka iyo qarankuba. Waxaan aada ugu faraxsannahay sanadkii u dambeeyey wasaaradda tiimkan cusub ee wasaaraddu joogeen in wasaaraddu wada shaqeyntii aanu la lahayn ay sii siyaaday si fiican oo wada shaqeyn wanaagsan sanadkaana dhex martay.
Diyaarad ahaan runtii waxay magaalada Hargeysa diyaaradda Ethiopian Airlines timaadaa laba jeer maalintii, oo ay u kala baxdo wadamo badan oo dunida ka mid a: Africa, Europe, South America, South America, North America, South Korea. Waxayna dhammaan wadamadaasi ay ku xidhaa rakaabka imanaya ama ka dhoofaya madaarka Hargeysa. Haddii ayna wasaaradda duulista iyo hawadu run ahaantii garab siineynin, may suurto gasheen servicekaasi iyo operationkaasi diyaaraddu ay ka qabato madaarka Hargeysa.
Shirkadda NASA tan iyo markii la aasaasay ee dalka dib lagu soo laabtay waxay qeyb weyn ka qaadatay horumarinta iyo kobcinta civil aviationka sectorka dalka, gaar ahaan adeeg bixinta madaarka. Haddana iyadoo ka duuleysa qorshaha qaran ee wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada, waxa ay soo kordhisay qalab badan oo casri ah, kuwaasoo lagu talagalay in adeeg buuxda lagu siiyo diyaaradaha inoo yimaada iyo rakaabkaba.
Haddaan ku bilaabo sanadkii tegey, wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysay, si fiican baan usoo wada shaqeynay. Waxaanu kala wareegnay dakhligii ay qaban jireen sidii amarka madaxweynuhu ku socday. Qoladii ugu horreysay ee fulisay in la wareejiyo dakhliga ayay wasaaradda duulista iyo horumarinta madaaradu ahayd. Bishii labaad ee sanadkan ayaanu kala wareegnay, waana wasaaraddii ugu horreysay dakhligaa wareejisa. Dakhligaasuna si fiican buu usoo xerooday. Waxay sameeyeen horumar weyn oo dhinaca passengerka ah.
Waa Ilaahay mahaddii. Nina la tusi maayo, wuxuu laaca aragtay laagga moogtay, nina la tusi maayo maanta hilaacaa baxaya iyo siday ahayd. Adeer kabalaan baan anagoo rafrooda ku maraynay, maantana nimcadiiba isgaadhay. Ilaahay ha u siyaadiyo wasiirkayaga iyo madaxdayda iyo madaxweynahayaga, Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay nabadgelyana ha siiyo. Waxa weeye maanta ninka tii ogi taa ma arkayo, waa saasuu sadku ka sii kordhayo oy hilaac tahay hilaac. Shaqaaluhu shaqaala yaroo tirsan buu ahaa, maantana dee kun baa ku jira dabadii gudaba am iyo awd taa iyo tanba waxaa ku jira waa ogti dad isjeceloo walaalaabaa. Waxa weeye garoonkan waxaan u shaqaynayey 33 sano. Waxa weeye iyadoo rafrowda ayaan bilaabay faayarka dandamiska. Anaa wanka ahaa darawalkana, anaa wanka ahaa. Wasiirkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cali Dhahar. Waxaa iga tegey 12 wasiir, kii 13aad waa kaa maanta jooga.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waa anagaa arkayna eesiyaanu dhex fadhinaa oo saddex saddex dabaq iyo laba laba dabaq baanu ku jirnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan anigu ahay Haweeye Cabdilaahi Kaahin, kana tirsan shaqaalaha duulista iyo hawada in badan ilaa dhowr iyo 30 sano ah, oo usoo taagnay waxyaabo badan oo ka dhacayay madaarada. Anigu waxaan imid anigoo inan yara ayaan madaarka Berbera ka shaqaynayay muddo badan, waxaana igala kulmay marxalado fara badan madaarka uu aanu u soo marnay, sida ay noqoto annagoon xafiisya lahayn oo waxba lahayn, oon gawaadhi xataa na soo qaada madaarka uuna lahayn ayaan madaarka Berbera joogay, oo wax badan naga soo mareen dhibaato iyo dee dheefa. Marka xitaa gaadhiyo ma ana lahayn na soo qaada, gaadhi qura, xaajiyad qura oo noo kira ah ayaanu ka shaqayn jirnay, oo waxaa xafiisana xataa lama maanaan lahayn. Xafiisyada wuxuu noo ahaa laba konteenar oo laysdul saaray ayaa noo ahaa xafiisyo oo dadka lagu shaqaynayay. Diyaarado badanna berigaa may imanaynin, ilaa 95-kii, 97-kii meelahaasay ahayd. Diyaaradna may shaqaynayn, diyaarad yaroo hay-adaha baa noo iman jirtay. Dadka ay sito iyo dadka ay qaadayso geed hoostii baan ugu shaqayn jirin, oo laba konteenar oo la isdul saaray ayaan ugu shaqayn jirin.
Naqaynaa kole garoonka Hargeysa Cigaal International Airport ayaan ka dhoofaynay. Runtii taliyaha iyo shaqaalaha garoonkuna si khaasa oo gaara ayay jamaacadada Ilaahay dartii u socday culummada ay u maamuseen oo ay noo qabteen oo inoo soo dhoweeyeen. Dee Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Adduunkaa kale airportada markaan marayno, khadamaadka aan ka helno garoonkan iyo garoonkanadeennaaba waddankeenna kama helno meelaha kale, iyo xurmadda ay dhallinyaradu ay noo qabaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyada Ilahay inuu noo adkeeyo, horumarka ay noo muuqdana kuwii ku shukriya ka mahadnaqa Allah inaga yeelo.
Aad iyo aad baan u arkaa horumar ka yimi oo ku soo kordhay airportka. Teeda labaad, aad baan ugu faraxsanahay se laigu soo dhaweeyey ee aniga iyo dadkii imanayaba loogu soo dhaweynayey. Waxaanan doonaynaa haddii Ilahay ka dhigo in laga sii badiyo intaa oo de maarata dadka horumarka imika aynu aragno lasii kordhiyo, lasii badiyo. Dowladdeena Somaliland aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo barakeeyo, ha inoo kordhiyo nimcooyinka uu ina siiyey, nuqsaanteedana ha inaga hayo reer.
Waxaan filayaa bishii 10aad Oktoobar sanadkan, sanadkii hore inay ugu dambeysay airportka. Maantana ay ka muuqato isbeddel fara badan, maasha Allah. Horumarka waxayna gaadhsiiyey dowladdeenna iyo, maxaan ku dhahday, madaxdeenna. Aad baan ugu faraxsanahay.
Khaasatan qaybta VIP dan cusub ee la furay, si fiican oo wanaagsan oo sharaf iyo maamuus le bay noo soo dhaweeyeen, waanay mahadsan yihiin. Aadna way u qurux badantahay meesha, shaqaalaha kulli siday u soo dhaweynayaan dadkaas, sida loo qaabilayo, aad baan uga helay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan ka dhoofayey muddo aad aad u badan oo aad u dheer. Airportkan wuxuu ka mid yahay airportada ugu wanaagsan marka la qiimeeyo airportada Africa, markaad eegto adeega ay bixiyaan shaqaalaha ka shaqeeya airportka, markaad eegto xagga security-ga, markaad eegto xagga serviceka qoladan airlineska ay sameeyaan. Waxaa lagu qiimeyn karaa inuu airportkan yahay airportada ugu qaalisan ama ugu qiimo badan airportada Africa, iyadoo aynu ognahay Africa had iyo jeer airportadoodan ay amnigooda hooseeyo, servicekooda hooseeyo. Haddana waxaad arkaysaa airportka Hargeysa inuu sanadba sanad ka dambeeya sare u kacayo, uu horumar gaarayo, uu meel fiican marayo.
Manaha markii koowaadeen maray, mar kastoon airportkeena maro, Cigaal International Airport, waxaa iga muuqda horumar iyo inuuna ahayn horumarkii wax joogsaday, oo mar kastoo airportkaa timaado waxaad la kulmaysaa isbeddel weyn oo ka muuqda habkii shaqo, improvement hadday noqoto xagga tababarka shaqaalaha, hadday noqoto quruxda iyo tayada iyo horumarinta. Markaa runtii aad baan u bogaadinayaa shaqaalaha, maamulka cusub ee airportka loo soo magacaabay.